Bismillaah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartan aad iga dheeganaysaanna waa bartiinii, waa barteeni, waa bartaan kulmi jirnay, waa Baarliin Official. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin walaalaha qalbiga. Soo dhowaada, kusoo dhowaada meel laydinka jecel yahay. Alle ayaanu mahad celinayna, mahad ka mugi miisaan weyn dunida dhammaanteed. Marka koowaad, like inoo saara channelka, subscribe inoo saara. Xoogaa waa dhaga culustihiin, 100,000 baan gaari la'nahay. Yaab, 100 qof iyo dad noocaasa ka dhiman, 100 iyo xoogaa ma aqaan waxa loo gaarsiin laayahay. Waxaan la soo daayaa runtii sheekooyin aada u qiimo badan oo aada u qiiro badan oo wax ku qaadasho mudan. 100,000 inuu gaari waayo marka xoogaa ma garanaysa, sababtoo ayla qosol kagama sheekayno maalaa yacni maaha. Faa'iido badan baa ku jirta. Dad badan baa laga yaabaa oo aada u tiro badan oo Soomaaliyeed inay ku jiraan tan oo kale maanta, ama inaadba qaarkiin ku haysaan oo aad ka qaadataan war walla. Ilaa dadku markuu qofku qaladka ku jiro, dad badan baa jira oo qalad ku jira oo aan iska warqabin inay qaldan yihiin, laakiin markay arkaan ka qoomamaynaya, ama kuwa samayn jira ka qoomamaynaya, laakiin kuwa inta sameeyeen aan xataa inay dembi geysteen aan ka warqabin, laakiin markay arkaan saan oo kale qof kale wuxuu samaynayaa la xumaanaya, alla adiguba waad samayn jirtay, ilaahu tooba, ilaahu tooba, gacmo korutaagis waayahay. Waana hadafka iyo ulujeedka aan ka leenahay in lagu waaya arko, in lagu waana qaato, in dadku ilaahay u noqdaan. Dadka ay ka dhacday arrintaasoo kale, kuwa raba inay sameeyaan ay kaga istaagaan. Like inoo saara, subscribe-ka inoo saara, waa muhiim wey, muhiim wey. Waayahay, salaad xilligeed hadday idin tahay soo tukada. Saliga nebiga calayhi salaatu wasalaam lagama maarmaan. Ninkii ka bakhaylaa, ninkii seexdaa siciid dibir dhalme maqli jirtay. Qofkii nebiga calayhi salaatu wasalaam ku sallin waayaa muslimna ah, isagay u taallaa, sababtoo ah derajo iyo sharaf iyo qiimo baa inoogu korreysa. Sheekadani baynu bilaabanaynaa intaa kadib lahayd. Waxa weeye, waxay inoo maraysay horta marka koowaad, aad baan waxaan ugu mahad celinayaa dadka kommentiyada qora 100%. Kommentiyadiinana runtii dhiirigelin bay noo tahay. Wax badan oo aad soo qoraysaana waa arkaa, maasha Allah. Intii jawaab aan isleeyahay waa u baahan yihiin, isla commentiga laftigiisana ku jawaabaa. Intiina kaleetana halkaanaan idinka mahad celinayaa. Boqorada barakaysanna qaarka salaamaya, waxaan leeyahay iyaduna salaantii waa idinka qaaday. Waayahay, intaa kadib haddaan ka gudbo, waxaa inoo hal qof baan rabaa inaan hadal uu yidhi, niyahow commentigaas waa soo noqnoqday, dhowr jeer buu soo noqnoqday. Qisada markaad dhammaynaysid, caawa intaanay inoo joogtaa ama maanta intaanay inoo joogtaa ama waqtigan intaanay inoogu eg tahay, na dheh baa la yidhi, na qanci bahashan dhag iska go'aysa badanaaba, ma garanaysaa. Waa dhihi jiray, laakiin waayadan dambe ilaahay amarkii meelahaasay isaga go'daa. Waa yahay, marka taana waa idinka raaligelinaya, waana samaynayaa haddii alla yidhahdo. Waxaynu gelaynaa marka sheekadeennii. Waxay inoo maraysay gabadhii aabbaheed la garanaya meeshu jooga oo hooyadeed aysan ka fogeyn oo ay deegaanka ay ku sugnayd joogto, iyadoo laga qarinayo oo reerkii ay isku raaceen in laga qariyo. Bimacnaa dadku waa dhuuni raac weeye dadku. Horta intaanan u gudagelin, waxay inoo maraysay iyadoo albaabka inta dad soo istaageen qaylo iyo balaayo iyo naago gabdhihii halkan ay baangada la baxeen. Reerku waa reer gacanta laga taagay. Eedda Fidmo iyo caruurteedu waa balaayo. Reerkan oo dhan nimankii uu wiilka tagsiilaha arkayay waa nimanuu yaqaan oo ahal fidmo ah, ahlu fidmo. Waryaa fidmo meeday, waana kan kuwa dhaha wey oo caadiya, ma garanaysa, dadka fidmada weeye. Marka oo reerkao dhan baaba horta saa ka samaysan, balse waxaa dhacday waa tii xabada lagu riday. Marka ninbaa ku kala kaxeeyey xabado iyagoo isjafi lahaa, halkaasay inagaga dhammaatay. Marka sheekadu waxaa dhacday marka gabadhii waa jahajahaysay, wiilkiibay wacday, warii soo orod, war maxaa jira, meel laga hadlayo, noo soo saara naagta, naagta noo soo saara, noo soo saara naagta, naagta noo soo saara, noo soo saara naagta bay tiri baan maqlay.
Wixii waa la kala kaxeeyey bay tiriyo, gurigii baa la soo galay, shib dadkii. Wallaahi bilaahi, islaantii eedda Fidmo sheekada kale intee idin lahaa reerkaa faraha ka qaada, iska daaya, sheekadiiba waa bedeshay. In aniga la ii socdoba islaantii sheekadiiba dhinaca kale u dhigtay. Gabdhahani inay dad soo dagaaleen, fidmo caruur ka kacday ay tahay, nidaam noocaasi u gediday. Anigu maba ogi bay tiri. Ilaah adaawan waxaan isaga qabaa wax iska caadiya oo dee eedaday hadalkeedaa jira. Aniguna waa aaminay eedda Fidmo inay tahay, waa ilaaweyba, waa iska aaminay, wax dhibana kumaba qabo. Markaa gabdhihii baan la hadlay, walaalayaal isdejiya, waxa weeye dhibaato lama geysto. Hadda xabad baa dhacday, xabaddaas aniga wax weyn ila abid, xabad baa dhacday, hadday idinka idinku dhici lahayd, qof waa ku dhici lahayd, dhiman lahayd. Waxaas wacdi baan u galay. Wiilkii baa ii yimi, waa ka tegey bay tiri gurigii. Markaan gaarigii rabay inaan raaco, waaba tanba gabdhihii baa gaarigii yiri waa ku raacayna, annaga ku xaynayna. War walaalayaalow, waxba hay kaxaynine ee iska jooga idinka oo aniga iyaga iyo fidmadooda iyo waxoodaanba diidanahay, hoteelkaas aan la tegayo. Xoogaa dhib bay igu haysaa, foolxumay ila tahay, waana foolxuma dee, waxaasaan diidanahay bay tiri. Aniga malaha anigay staff ii yihiin oo waardiye ii yihiin, aniguse kama warqabo, oo reerkii baa duulaan igu ah, oo reerkii baa laga waardiyeynaya, anigu waxaa kama warqabo bay tiri. Maya maya maya, waana raaceen bay tiri. Wiil baa dhinacaa fadhiistay, laba gabdhoodna dhexday galeen, wiil kalena waana raacay bay tiri. Marka kuwa bay tiri ool qaraabaan nahay, laakiin gabdhaha iyo wiil baan garanaya, wiilka kale ma garanaya. Gaariga gadaal dambe xataa in laga fuulaa la isku dayay. Wiilka baa la xagga hana marin, xagga naga laab, xagga naga laab, oo ah hoteelkii in wax jiraan baan dareemay bay tiri. Hoteelkii buu i hor dhigay. Hoteelkii markaan galay isla markiiba iyagii baa daaqadaha furay, military waa daateen, soo gal, hareeraha fiirnay, anigaba leema jeedo. Albaabkii baan ka galay. Markaan albaabka galay baan hatee walaalayaal, maya gal adigu, iska gal, iska gal, iska gal, anagaa noqonayna, anagaa noqonayna, iska gal adigu. Shaki bay galay. Waayahay baan idhi, maca salaama. Gudihii baan iska galay. Haddaan gudihii galay waa shakiyey bay tiri. Anoo aada u shakisan, gabdhihii iga tage, tagsiilihiina iga teg, baan wiilkii wacay tagsiilaha. Waxaan idhi, niyahow, xaafadda xabad baa ka dhacday, buuq baa dhacay, dagaal baa ka dhacay, haddana waa kuwii dadkaanina soo raacay. Markii aan noqoteen wax hadal ah oo aad dadkan ka heshay ma jirtaa? Wuxuu yidhi okay, ma kuu iman karaa buu yidhi. Marka wiilku wuxuu igu yidhi ma kuu iman karaa? Telefoon inaan ka wada hadlo waa laga fiican yahay, ma kuu iman karaa si wax badan aadan ogeyn aan kuugu sheego? Waa aaminsanahay bay tiri, wiilku waa wiil ahlu sharaf ah. Saan iri yes, hadda ayay iman kartaa. Saas uu soo kala wareegay bay tiri, shaqadiisii inta baniday meeshaasoo kale aan fariisanay, laba koob baan soo qaadanay. Wuxuu yidhi dhegeyso horta, dadka la celcelinayo horta adaa lagaa celcelinaya, adigay kuu socdeen, sababta ay kuugu socdeen ama ulajeedkooda ma fahmin, laakiin horta dadka aday kuu socdeen ku bishaarayso. Kow, hadda markay gaariga ka degeen, adoon gaariga ka degin inay iyagu ka horboodeen gaariga oo ay ku fiirfiirinayeen oo aad lahayd maxaa walaalayaalo idinka siiya, ma garanaysaa? Haa. Markaan ceshay ilaa iyadaa tiri celi carruurta, celi bay tiri, moogta. Waxaan ku idhi celi bay tiri oo gee xaafaddii gee, lacagta waa ku siinayaa. Adigu may tiri celi? Haa. Wallaahi baysan taaban karin Kow baan kaga siinaynaa, ma taaban karaan, gurigoodan ku weeraraynaa. Meheblaayo annagoo nool taaban karaan bay lahaayeen. Oo gabar baa lahayd, wiil baa wuxuu lahaa aamus, aamus walaalay, naga aamus, gurigaagii ma joogtid, gaari baa saarantahay, aamus. Waxay tiri waa layga ceshi, wuxuu yidhi waa layga celiyey oo gabadhaasaan warka ka ogaan lahaa, balse barnaamijkan anigu magaaladan ku dhashay baan joogaa, waxba igagama qarsoomi karaan, waa ogaanaya, anaa ogaanaya. Marka waxaad yeeshaa isdeji. Ciyaal yaryar waray sheegeen marka buu wiilkani diidayaa inuu ii sheego. Wuxuu rabaa, baaritaan buu wadaa, hooyaday iyo aabbahay inuu ogaado noloshooda iyo meesha ku sugan yihiin. Ilaa wuu ogaaday isagu, laakiin wuxuu ka ogaaday caruur yaryar. Hadal uu caruur ka maqlay inuu ii sheego buu diidan yahay. Ninku waa nin weyn, ma rabo. Waxay tiri, wuxuu yidhi meeshaas gurigaas ha tegin, telefoonkaaga ma hayaan? Haa, waa hayaan, oo eedda Fidmo baa haysa iyo gabadheeda baa haya telefoonka. Waayahay, waxaan idhi buu yidhi hadday ku soo wacaan walaalay, qofkii loo socday adigu ahaa. Waxyaabo kale oo aan ogaaday baa jira, laakiin aanan kuula bareeri karayn hadda oo kuu sheegi karayn. Oday reere u weyn iyo umuliso sidii wuxuu ogyahay wuxuma sheegaan. In adeeray, marka naftaada waardiyee, dadkan ulajeed iyo hadaf baa jira ay iyagu damacsan yihiin. Marka waxaad yeeshaa gurigaa ha aadin, qaab aan anigu kuu raaco oo guriga kuula galo oo kaaga warhaya garan mayo. Nimankii ina hebel iyo ina hebel waa niman fidmo ah, waa nimanka dadka magaalada masaakiinta ah dhameeyey, waa niman aan qabiil soko iyo qabiil sokeeye iyo shisheeye midna ka ammaan helin, waa niman dhib badan nimankaas. Idink adna waa walaalaha sidaa ay sheegtay, oo waa ilme hebel iyo ina hebel iyo ina hebel. Waxaad yeeshaa marka walaal isu badnow, oo haddii lacalla lagu yeero gaari hadday kuu keenaan ha raacin, si aan u ogaado meesha lagu geeyey. Weliba guriga intaa ku jirtid meesha horteedaan dhiganaya. Waxay tiri sas baa i galay, sababtoo ah reerkan iyo wiilkan, wiilkaanaan aaminay aniga. Eedda Fidmana waa aqaanaa, dadkaana waxay aabbahay iigu sheegi la'yihiin baa shaki weyn igaga jira. Hadalkii adeerkay ka soo fakadayna weli qalbigayga ayuu ku qoran yahay. Waxay tiri marka wiilkii waa iga tegey. Ninkii receptionka joogay iyo odaygii meesha lahaa buu sii maray. Wuxuu yidhi niyahow gabadhan waa reerka nooca iyo noocaasa, walaalayaalow isla reerka dhexdiisa baan u fahmay qaar ka midii inay rabaan inay gabadhan qurbahay ka timi inay dilaan, marka biliis cidna ha u sii daynina. Hadda caawa waa ka soo qaaday, buuq baan kaga soo qaaday. Marka yarkii marka receptionka joogay ama xafiiska meesha magaranaysaa, qolka soo dhoweynta, Soomaali ahaan baan raadinaya, qolka soo dhoweynta joogay ayaa wuxuu yidhi waan arkayay inay gabdhuhu hareeraha fiirinayeen sidii wax hoteelka lasoo weerarayo. Aad baan u shakiyey buu yidhi. Markii banaankan fadhiyey aad baan u shakiyey. Weliba markaad laabatay oo adigu aad celisay, gabadhuna gudaha gashay, nimankii meesha fadhiyay waxay dhaheen war maxay gabdhuhu iyo wiilashii eegayeen, ma weerar baa jira, maxaa qaldan? Odag wuxuu yidhi reerkaas waa reer fidma ah, gabadhu ma reerkaas ka dhalatay? Haa. Odayga hoteelka lahaa, gabadhu ma reerkaas ka dhalatay? Haa. Horniyahow hoteelkan ma ku og yihiin? Haa.
Anigu soo hoteelka meli ahaa, lacagteedu inuu ii socoto waa iska rabi lahaa, laakiin inuu gabadha hoteelka ka bedel. Odaygii hoteelka lahaa baa wiilkiisaa ku yidhi. Wiilkii ma garan, odaga taladiisiina ma qaadan, ee wuxuu yidhi bal idinku uun cid haw sii daynina. Sababtoo ah odagu markii hore wiilka wuu ka shakiyey, laakiin kan meesha maaragtay qolka soo dhaweynta jooga oo dadka qaabila baa warka sii qarxiyey. Markii wiilkii baxay yaa albaabka kub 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 laygu soo siiyey. Markaasaan inta yaa wey sug, dhar iyo hagoog iyo waxbaan qaatay, waa hagoogtay. Waxaan la hadlay yaa wey, markaasuu walaal wax yar ma soo bixi kartaa? Waa gartay wiilkii qolka soo dhaweynta joogay inuu dadka qaabili jiray. Markaasaan waxaan ku iri buu yidhi, waxay tiri, markaasaan waxaan ku iri banaanka albaabka waa furay, maxaa walaal? Markaasuu yidhi waxaa ku rabaa adeer hebel hoteelka, dabcan adeerkiisa ale ama weynaan ha isaga dhaho ama ha ahaado, ma garanaysa. Odayga wuxuu yidhi adeer salaamu calaykum. Calaykum salaam. Wuxuu isagu ii qabaa hebelkii qurba joogga ahaa inuu i dhalay oo u garanayay ab iyo sinji u garanayay, waa odaygii adeerkay ah buu u qabaa inuu i dhalay. Adeer waa timi haddaaye markaa gaariga ka degteenna sibaa gabdho iyo wiilal iyo waxbaa kula socday, sibaa u buuqbuuqayseene, maxaa dhacay oo jira? Waxaan ku idhi adeer, arrintii buu marka odagu i weydiiyey. Markaasaan waxaan u sheegay adeer, anigu maaqaan wax dhacay, laakiin guriga markaan ka soo baxaynay gabdhahan oo baangado iyo ula iyo waxbay la yaacyaaceen, kadibna kolba xabadaa dhacay. Xabadahaas waxaa la yidhi waa lagu kala celinayey oo gabdhaha eedaday iyo cid baa isdagaalay. Kadibna adigu waddanka goormaa timi? Markaasaan waxaan ku iri, bay tiri, 2 maalmood baan joogaa. Okay, horay goormaa uga tagtay? Markaasaan waxaan ku iri anoo ciyaalaan tegay oon waxba kala garanin, macnaha ciyaal anoo abaal baa waddanka laiga kaxiyey. Wuxuu yidhi hayaa adeer, orod tag. Wax kale ima oran. Odaygii isla markiiba malaha wiil buu wacay, waardiye qori leh baa albaabka la dhigay, sababtoo ah odayga shaki baa galay weyn, laakiin waxba ma fahmin kale. Gurigii malaha weerar labaad baa lagu soo qaaday, weerar saddexaad baa lagu soo ceshay oo xaaladdu waa adkaatay, weerarkii baa batay. Reerkii waa laba jifiyood marka, waa caruurtii adeerku dhalayna waa ku jiraan, naagta reerkeediina waa ku jiraan, iyo ma anagoo reer hebelabaa gabadheeda ku socotaan baa laysku haystaa bay tiri. Anigu waxaas khibradna kama haysto, ma fahansani. Wiilkii waa dhaqaajiyey, hoteelkii guriga ku dhowaa buu tegey, xaajadii oo laga sheekaynayo buu maqlay. Reerkii fidmada ahaa iyagii baa maanta dhexdooda ka taagan tahay, waa kano. Marka islaantan bay tiri adeerkay qabay oo laga soo ceshay xaggaa laga keenay, macnaha Yurubta laga soo ceshay, ayaa waxaa jirta reerkeeda hotel kale. Kuwaa waxay yidhaahdeen idinku, oday baa inta yimi wuxuu yidhi dadkiina ceshada. Marka nabaraa la isgaarsiiyey, waa la isweeraray, nabaraa la isgaarsiiyey. Wiilkii waa dhegeysanaya maxaa la isku hayaa iyo wiilkii wuxuu maqlay in la yidhi gabadhaani reerkan la dagaalamaya gabadhaanaa soo tarxiishay.
Bimacnaa tarxiil maaha, laakiin iyaday ka soo carareen. Warkiibuu maqlay, intaasna waa ogyahay wiilkii. Waxbuu saa u ururinaya. Waa nin weyn, aada u caqli badan, dhaki ah, dhaki dadka maskaxda badan oo aan fudaydku ku jirin. Dad baa inta kelmad maqlaan la orda, alla saasaa la laadhaa, moogtahay. Ninkani waxbuu ururinaya. Wuxuu ogaaday in iyada weerar lagu ahaa gabadhan, wuxuu oo reerku raadinayeen. Wuxuu kaloo ogaaday dadka wuu yaqaanay inay fidmo yihiin. Wuxuu kaloo ogaaday reerka la dagaalamaya inay yihiin reer Yurub ka yimi oo Yurub ka soo cararay, oo gabadhan Yurub iyadu waa hore minsabaan ay ka keentay oo ka soo iyadu gaalo ku dirtay oo gaaladii ka cayrisay oo balaaya ka dhacday oo odaygii la qabsaday oo macaa adeerkeed qataata gelisay. Sheekadii buu maqlay, belo odayaal sheekaynaya. Sheekadu waa sheeko macruufa, waa hore la yaqaanay, laakiin duugowday weeye. Tii baa laga sheeksheekaynaya. Dadka qaar xogogaalo oo bahdii iyo baa iska jooga, ma ogtahay. Wixii buu maqmaqlay. Wax gabadhaani waa ina hebel iyo heblaayaa dhashay lehna ma maqal. Markaas wax uu maqlay ma laha. Wiilkii waa iska seexday habeenkii. Alasaydii buu isoo wacay 7 subaxnimo. Heblaayo ma kacday? Haa, waaba kacay bay tiri, buug baan iska akhrisanaya. Haa, waa kacay. Waa kuu imaanayaa, waa ku kaxaynayaa, hoteelka waa ka tegaynaa, meel baan ku geynayaa aynu ka soo quraacanaynaa. Waayahay, hoteelka quraacdiisaa fiican? Maya, meel kaleaan ku geynaya. Arrinna waa rabaa inaan kuu sheego, xog baan kuu haya. Aniga waa tu wax iga qarinaya bay tiri. Diyaar haye, waa labistay, horaan ka labistay, waa ii yimi, soo bax. Gaarigii baan fuulay, dhag, waa dhaqaaqnay bay tiri. Hotel magaalada ka go'an oo bannaankiisa ah oo hay'ado iyo degaan oo VIP ah oo malaha maalinkaas wakhtigaas la joogo hoteelada ugu shidanba kan aan deganahay iyo kaas oo niman qurba jooga leeyihiin oo casri ah baa magaalada ka shidan bay tiri berigaas. Hoteelkii baan tegey, ugaar iyo waxbaa joogo oo hotel landheera wey hotel. Ugaartaydi waxmaa iska dadaa, xayawaanaad baa jooga. Quraac baa naloo keenay, meesha baan fariisanay. Markaan gelaynay xataa baaritaan iyo aniga waxaa la yidhi aqoonsi ma leedahay, qaab noocaasaan ku galaba tiri. Meel caadi, dowlad caadiya baad moodaa inay ka jirto meeshan gaar ah. Markaan geliyo sidii qof migration geliyo kale. Meel baanu tagnay, waa fariisanay, quraac baan cunaynaa bay tiri. Marka wuxuu yidhi, su'aal baan rabaa inaan ku weydiiyo. Waxa aan ku weydiiyo walaal si saxa igaga jawaab, sababtoo ah warbixin baan kuu wadaa ku salaysan noloshaada iyo naftaada. Anigu kuma aqaani, adna ima taqaani, laakiin aniga hebel hebel baa la yidhahdaa, nin reer hebelaan ahay, reer hebel, reer hebelaan ahay, dadka deegaanka baana ahay oo horeyna waa kuugu sheegay. Laakiin boqoradii barakaysnayd oo dadka balsalaanba halkan uunbaa dadku mar walba waxay dhahaan.
Asxaabteeda waa salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Haye.
Qalbigaan ka salaamaya. De halkaasoo kommentiyadiina ku qoslaayo.
Haye, maxaad leedahay?
Silsilada socda waa dhinaca ka raaca. Waa in salaamaya.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Wataas de wata muuqaalkeedii maydin arag. Waxay ii keentay, khayr Allaha siiya, mahadsanid. Waxay ii keentay shaah bay ii keentay. Bismillah. Qac gabay beena oo Sayid Maxamed Cabdulle Xasan laga sameeyey, niman xumeynaya ay sameeyeen baa waxay dhaheen odagu ubada weesada weesa uguma jirta, khamri baa ugu jiray dhaheen. Haye, gabay buu tiriyey, wuxuu yidhi: web markaan ka siiyaa indhaha wahab ka duulaaye, mana waasho mana wareero, naxariisna waa kala wareegnaa. Ilaa nin dagaal ku jiro ah, ma ogtahay, way leeyihiin. Marka waa beentood. Nin wadaadoo shiikh oo caalima buu ahaa.
Waxaan la yaabaa Soomaalidu cadow baa ku badan oo dad xaasidiina baa ku badan. Libinta ay u qirayaan gaaladu Sayid Maxamed Cabdulle Xasan buugaagta nimankii ka qoray oo kufaarta ah, gaalada ahaa, Swedish, Maraykan, Denmarkiyaan, belo, cid walba ha ahaada, gabayada macnaha oo sheekooyinka laga qoray oo sayidka lagaga hadlayey waxay leeyihiin wadaad Shiikh waalan buu ahaa bay qoreen. Bimacnaa iyagu la diriiray, saasay ku waalayaan. Laakiin Soomaalidu taa beddelkeeda inuu mujaahid ahaa, dagaalamayey, gaalo la dagaalamay, halgamay, xornimada sabab uu ahaa, waxaasoo dhan qaarkeed waa inkiraan. Waxba laysuma ogola Soomaaliya, cajaa'ib. Laakiin sayidku iyo Axmed Gurey labaduba waxay ahaayeen, iyo rag la mida de waxay ahaayeen, rag lamidii maba jiraanba, laakiin ragga kusoo dhowdhow oo dhami waxay ahaayeen dadkii wanaagga inoo keenay, waayahay wanaagga inoo horseeday. Intaa haddaan uga gudbo, waa anigu waxaan ahay dadka la yiraahdo, ma garanaysaa, muwaadiniinta dhabta ah oo dalkooda jecel baan ku jiraa. Ismana faaninayo, uma fiiriyo kanaa adeerkaaya, kanaa habreertaaya, kanaa uma fiiriyo, laakiin waxaan u fiiriyaa dalka baan eegaa. Waayahay, faaniga ma ah, waa sida Ilaahay igu abuuray. Ninka wiilkii gabadhii meeshaasuu geeyey, sheeko u bilaabay. Marka wuxuu yidhi, walaalay, adoo yar baad meeshaan ka tagtay, adeerkaabaa ku kaxeeyey adiga iyo ciyaaluu dhalay. Kadib markii xaggaa lagu geeyey baad gaaladii ku dirtay, gaaladii baa iyagii xirtay oo bahdishay, oo kadibna waa soo tarxiileen, waa soo carareen, halkanayna yimaadeen. Waa hore reerkii oo dhan hal mid uun baa meeshii kaga laabtay oo nin weyna, intii kale halkanay joogaan. Iyagii weeye waxa ku soo weeraray, waxayna rabaan inay ku dilaan. Ee ma jirtaa adigu adoo yar halkan ma lagaa kaxeeyey? Anu kuma aqaan. Halkan ma lagaa kaxeeyey adoo yar? Adeerkaa ma ku kaxeeyey adoo yar? Gaala ma ku dirtay naagtii adeerkaa iyo caruurteedii? Waxay tiri waa yaabay, waa xaqiiqsaday wixii ay markay sidii qof staff la waardiyeynayay, ilaa qof weyn baanaya, waxay ii waardiyeynayeen in aniga lay socday waa gartay, in aniga lay socday waa gartay bay tiri. Waaba igu bariyey. Wiilku wuxuu yidhi iiga sheekay, maxaa weeye? Aan walaalow, eedadaani waa idhibi jirtay, adeeraday iyona ma ahayn, awowahay uunbaa qof ijecel ahaa oo anoo yar cunada loo keeno, anoo maqan xataa ila sugi jiray oo markaa isiin jiray, anigoo hambadu isiin jiray, ma ogolayn in hambadiisa qof kala cuno, aniguu isiin jiray awowahay. Aabbahayna nimaan arki jiray ma ahayn, oo nin iska maqan oo goboladaas macnaha ilaa iyo ka shaqeeya, kasoo bilow Cadale ilaa iyo from Ceergaabo, Ceergaabo yaanan dhihina, Laasqoray aan dhehe, Laasqoray, Xiisiya, Maydh, intaa xeebaha Soomaalida nin ka shaqeeya u ahaa. Aabbahayna anigu kuma caqlisan oo hadda hadduu igii hor yimaado waa laga yaabaa inaan garto, laakiin inta jeeraan arkayba way tirsanayd. Waana lay kaxeeyey, adeerkii baa i kaxeeyey, laakiin dhibaatada reerka ku dhacday anigu garan mayehe, aniga gaalaa iga wadatay. Oday iyo islaan gaala ahaan jiray oo markaa gaala ahaa, gaaladii baa iga waday, oday iyo islaan baa lay dhiibay gaala ahaa, Kadibna maasha Allah, maanta waa muslim, aniga dartay bay ku muslimeen labaduba. Wiilkii saasuu ii fiiriyey, waa iska quraacanay bay tiri. Wuxuu walaalay, xaas baan leeyahay, ilmo yar baan dhalay, reeraan waxaan u xamaashaa ilmo yar, laakiin hoteelkan baa kuu ammaan badan iyo hoteelka wixii warbixin oo kale ana anigaa kuu keenaya. Eedadaa hadday kusoo wacdo xaggee joogtaana, eedda hoteelkii waa ka guuray, hoteel kalean joogaa, adeer cid walba waa baxay, marka dambena dheh meel heblaayaan jooga, sababtoo ah inta aan kuu ogaanayo ama telefoonkaagaba danso. Hoteelkiina xataa ina ii raacdid ma rabo, anigaa alaabta ka soo qaadaya. Odaga telefoonkiisa iyo wiilkii receptionka joogay baan kuugu dhiibayaa, qolka soo dhaweynta dadka qaabila baan kuugu dhiibayaa, la hadal. Odaga laftigiisuna hadde raalli buuba ka yahay mar aanu ku wada hadalnay. Haabay tiri, aniga laftigeyga waa igu yiri lacagta farqiga u dhexeeya lacag yarba u dhexaysa bay tiri, labada hotel lacag badani uma dhexayso, laakiin kani waa dee hotel weyn oo duurjoogta maxaa iska garanaysaa, waa carro ilaahay oo aan iskaga dhex lugeyn karo, iskaga baashaalayo, qurux badan, kaygana aan iska joogaya. Wuu ii doonay, cunaan usoo doonanay, qol baan kiraystay, isagiina waa iska shaqatay. Mar baan waxaan damcay inaan idhaahdo, bay tiri, lacagta anaa ku siinaya maalinkii meeqaa kusoo gashay, waa weydiiyey. Marka lacag yar buu ii sheegay. Waxaan damcay inaan dhaho anaa ku siinayay ila joog. Haddana waxaan isiri bay tiri, hadhiin waa ka xishooday. Alaabtaydii buu ii keenay, wuu iga tegey bay tiri. Marka reerkii buu aaday iyo xog raadin. Reerkii waa la qabtay, saldhiggaa la geeyey, xarig qaar baa la xirxiray. Haddii la xirxiray, ninkaani intii uunbuu ogyahay, gabadhii buu la hadlay, walaalay qaar baa la xiray, eedada wiilay dhashay iyo laba gabdhooday dhashay waa la xiray, reerkii iyaga ahaana dad baa laga xirxiray, xog dhaba kama hayo, laakiin bal iyagana dad xigtadooda abaan u tegayaa, laakiin xaaladii waa ogaaday. Alaabtaydii ii keen bay tiri, igana teg moogtahay. Markaasaan waxaan ku idhi, maanta wixii aad shaqaysan lahayd anigaad igu leedahay, laakiin balniyow arrintaasi dhaba u ogow oo reerkaas islaanta waxaa la yidhahdaa heblaayo, wiilka weyn, wiil labada wiil waxaa la dhahaa hebel iyo hebel, gabadhooda waxaa la dhahaa heblaayo, bal arrintaas soo ogow inay dhab tahay in kale. Ilaahay amarkii kaamaradu inay mucjiso tahay saa markaan idhaahdo kalarkaygu wuu bedelmayaa. Halkaa markaan marinaya talo ma bedelmaya? May, waa intan uun. Waa cajaa'ib. Marka waxaa dhacday wiilkii warkaygiibuu qaatay, wuxuu raadiyey xuuraansi buu raadiyey. Xuuraansi, xuuraansi ma garanaysaan? Dad badan baa laga yaabaa inaysan fahansanayn xuuraansi. Wararka la sheego oo dadku sheegaan, warna waa warka publica ah oo ummadda oo dhan ma garanaysaa ay wada og yihiin, maanta meel heblaayo waxaasaa ka dhacay, waxaasaa ka dhacay, oo wax la qarinaya aan ahayn. Midna waa wararka hoose, xog sida loo raadiyo, kaasaa xuuraansi la dhahaa. Inuu qofku xuuraansi tago oo warka soo dhegedhegeeyo, kaasaa xuuraansi la yidhahda. Marka gabadhu waxay tiri soo dhegdhegay xuuraansiga, dee anaa af Soomaaliga maaragtay anaa sheegaye, iyadoo af Soomaaliga intaa la egba ma taqaan, laakiin waxay tiri gabadhu wiilkii waxaan idhi bal soo dadkii soo fiiro, war iiga keen.
Maalinkii oo dhan buu maqnaa. Waxa isoo wacay bay tiri adeerkay, xaggee joogtaa? Markaasaan waxaan ku idhi adeer si kedisaan ku baxayoo gabaraan isla soconay baa jirtay, marka magaalo heblaayay joogtaa, khidad baan dhistay bay tiri. Gabar saaxiibaday oo heblaaye la yiraahdo magaalo heblaayay joogtaa, magaaladaasaan marka aaday, 2 maalmood baan maqnaanaya. Adeerkii waa xanaaqay, sabab anagoon ku ogeyn see u bixi kartaa, see ma garanaysaa, ma qof iska tashanaysaa tahay keligeed, awal baad dhibaato samaysay, dhibaatadaadii hore reer adeerkaa cidlo uga tagtay, adeerkaa iyo caruurtiisa cidlo uga tagtay, macnaha meeshii aan kaga tegey khalaas inaan reerkan in la keenay iyo waxaa iyo inaanan war ka hayn way ogyihiin. Oo isla markiiba markii aniga lay arkayba adeer hebelle wuu imaan jiray, naagtaasi meelay ku dambeysay ma garanayno buu oran jiray. Haddeerna waa lala hadlay laftigeeda, waa adeerkaa markaa joogay waddankan joogay. Marka waxay tiri adeerkii cabaar buu ila hadlayoo iska maslaxay, eedadii oo karkaraysa, eedda Fidma baa isoo wacday, waa ogahay bay tiri. Gabadhii heblaaye ahayd baa nabar ku dhacay oo waa kaas oo goormuu ku dhacay, saakaa lasoo weerarayo nabar baa lagu dhuftay bay tiri. Marka yaa soo weeraray? Qolihii ay xalay istirirayeen iyo sheeko noocaasa. Hadalkaasi hadal ka soo fakaday waa hadal ay rabtay inay ii sheegto xataa ma ahayn. Waa la sheekaystay, waxaana ku iri magaalo heblaayaan jooga. Waxay tiri adigu islaantii waa iska maslaxay, 2 maalmood baan maqnaanayaa baan ku iri. Wiilkii war buu raadinaya, wiilkii laftigiisii bay dhaheen ninkaa tagsiilaha ah baa gabadha ka warhaya, waa reer bele ah ninkaa tagsiilaha. Iyagii fidmadii kasoo baxbaxay, laakiin wiilashii uu lahaa waa fidmo mid ka mid ah baa ilbaadsaday wiilkii oo isaga laftigiisa u xuuraansi tegey. Ilbaadsi waxaa la dhahaa kor ka fiirsaday. Haa, Soomaaliga waa weyn markaan sheego, af Soomaaliga hooyaday bartay markaan sheego waxaa laga yaabaa inaan qaarkiin garan weydaan, waaye say wallaahi baa badanay. Marka ilbaadsi ninkaasaa kor ka ilbaadsaday, kor buu ka waa weydo bay dadka qaar dhahaan, kor buu ka weydaystay. Ninkaasi wuxuu yidhi gabadhaa ninkaasaa meel ku og. Wiilkii waaba la yidhi gabadhii inta la qabtay baa la yidhi wiilkii qabasho maaha dee xooga inta la istaajiyo leelo hebel saatan fiicanta baa la yidhi nin gabadhii adaa qaadqaadi jireen, nin gabadhii iyadoo hoteelka joogta ay ugu dambeysay. Qoladii hoteelka waa loo tegey, waa lay weydiiyey nag. Waxay dhaheen waxba may sheegin, waxay dhaheen gabadhaas baabuur baa u yimi, inay safar gashay baan u malaynaya. Hadalkaasna waxaa ku yiri reerka odayga iyo ku yiri wiilka, laakiin odayga hoteel kale iyo wiilka jooga meeshan dadka loo soo dhaweynta, qolka soo dhaweynta qaabilsan, ma garanaysa, way og yihiin inaan hotel hebel joogo, waase iqarinayaan. Waxay tiri waa laysoo ogaaday, anigii baa laysoo ogaaday inaan meeshaa joogo. Isagii baa fiidkii ii yimi, warbixin buu ii keenay. Marka wuxuu yidhi wareerihii waa la xiray, dadkii waa la xirxiray, dagaal kalaa dhacay, waa la isdagaalay oo dagaal kalaa dhacay, fidmo kalaa dhacday. Hadda reerkii kuwana qaar baa laga xiray, kuwana qaar baa laga xiray. Dadka la xirxirayo waxaa ku jira gabadhii heblaaye ahayd oo ahayd ina adeertaa oo kula joogtay waddanka baa ka mid ah. Wiilkii kaleeto oo hebel ahaa mataanka ahaana wuxuu joogaa meesha nooca iyo noocaasa, kaalintaa weyn oo shidaalka oo magaalada dhan ka dhaansato, oo anigu xataa gaariga shidaalka aan kaga shubto, waa ninka iskale oo waa wiilkii. Wabay wabay haye, kaalin shidaal buu leeyahay, baabuur shidaal ka dhaansato oo casri ah, ma aha Shidaaladan fuustooyinka ama kuwa casriga tuubada lagaga shubto, nin kale weeye. Waa gartay, ganacsi badanna magaaladu ku leeyahy ninkaasi, waa nin maaragtay dhismo badanna magaaladu ku leeyahy ninkaasi, taajir weeye. Waana ninkii la soo ceshay. Waa gartay, gabadhii ninina adeerkeeda qabo oo waa iyadii waxaa xiran, afar ciyaalay leedahay. Waa gabadhii Yurub laga soo ceshay, afar ciyaalay leedahay, nin baa qaba. Waxa dagaalamayaana waa iyagii. Wiilkaas kuma jiro, laakiin adeerkaa kuwa uu dhalay baa jira oo kale oo yar yar ahaa, kuwiibaa xataa dagaal ku jira. Adeerkay saddex buuba dhalay keliya? Maya, kuwa danbaa jira, qayb baa xaggaa kusoo dhalatay. Reerka waa lasoo ceshay oo odaygaa la soo cararay, odaygu wuu yimaadaa, halkanuu yimaadaa. Waka warbixintii wiilkii baa ii keenay. Hooyaday iima keenin warkeedii, mana hayo. Aabbahay anigu bay tiri ma garan inaan hooyaday ilaahdo war hooyaday bal ciddeedii xataa yay ahayd hooyaday ma garan oo fahamkaasi iguma jiro. Aabbahayna dee ehelkiisi waa iyaga oo markaa meel kale aan ku raadi karo. Marka waxay tiri, wuxuu yidhi walaalay dadkaasi ku dayn mayaan, cid kaa celinaysaana ma jirtee, amay ku fiican tahay inaa iska tagtid, iska laabatid. Adeer baan u bareeray bay tiri. Marka adeer baan u bareeray, waxaan ku yidhi adeerow horta magaalo heblaayaan joogaa, waa gobol kale magaalo madaxdiisa baan leeyahay, magaalo heblaayaan joogaa adeerow, waana ka tegey meeshii, sheekada dhacday oo dhanna waa ogahay, reerkaasna anigu wax kuma samayn, anigu waa kaas waka, anigu reerkaa waxba uma dhimin, waxba kuma samayn, waka halkaasaan maray bay tiri. Adeer waa ila hadlay, wuxuu yidhi xaaladaas waxa weeye waa kala dejinaynaa maandhay, shaydaanka iska naar, adiguna ma garanaysaa cuqdad ha qaadin, annagaa adeeradaaya, annagaa joogna, ehel baa jooga, waa jirtaa. Adeer bay tiri baa runta iigu dhejiyey, waa jirtaa adeerkaa hebel inaa dhibaato u geysatay, inaa gaalo gacanta u gelisay, in la qaatay gabadhii heblaaye ahayd baad adigu gacanta gaalo u gelisay oo ilaa yowmana haada aan lahayn, adaaba adoo xijaabasito oo salaad tukanaya yimi, taas gaalay iskaga bedeshaa baa la yidhi, sidii shaatigii magaaladii bayna la joogtaa adeerka. Ma fahanti? Iyadoo macnaha ina hebela oo la garanayo bay gabadhiisii la leeyahay, gabadhiisii la leeyahay bay hormaraysaa. Saddex caruura oo kala nooca oo gaalo ah oo cadcad bay wadataa baa layidhi. Khamrigii suuqa ku dhex cabtaa, waa ku dhacdhacdaa, adaana ka dambeeyey. Cuqdadaasoo dhan bay reerku kuu qabaan, laakiin haddiiba adigii lagu helay oo aad tukanaysid oo qof caadiya tahay, waa Ilaahay galladii maandhay. Reerkaasna waa run, halkii wiil oo hebel ahaa uunbaa maqan, intii kaleeto waa joogtaa. Waxay tiri go'aan baan gaaray, go'aankii waxaan ku gaaray bay tiri inaan iska tago. War asxaabay raalli iga ahaada, intaasaan ku gebagabeynayaa. Waa layga eed sheegtay, waxaa la yidhi kada anagoo aadan noo dhammayn, macnaha adoon aan noo sheegin naga tegin. Nin baan rabaa inaan wacdo, dan baan leeyahay, xaqiiqdii dan muhiim ah baan leeyahay. Marka intaasaan ku gebagabeynayaa, waxaa idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Nooli kulanteed iyo weliba nabadgeliye, nabaadiino iyo qeybta xigta insha Allah.